Iyo waqti kastoo ay idin tahayba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaa bacda salaan, alxamdulilah calaa kulli xaal. Tolkay waa la nabad qabaa, wax dhibaato ahina ma jiraan. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago xaalad yar oo kale oo soo cusboonaatay oo aad iyo aad xaaladaasi aanay u fiicnayn. Waxaa hadda laga sheegay in gaadiidka ciidamada loo yaqaano New Booliska 20 nooca qoryaha scafforditriga iyo dhishiikaha iyo maxaa qoryaha noocaasi ay saaran yihiin ay ka soo gudbeen deegaanka loo yaqaano Gaashaamo, deegaanka Baalale ay soo mareen. Baabuurtaasi Buuhoodlay u socotaa. Waxaa laga yaabaa inay halkaa kasii gudbaan oo lagu sii qaybiyo. Waa Daaroodisiyam. Waxaan doonayaa codkaygan inaa la sii wadaagtaan golayaasha kale ee Habar Jeclo iyo dadka kale ee muxtaramkaa. Arrintaasi way jirtaa, waana lasoo xaqiijiyey. Markii saddexaad baan xaqiijiyey. Waxa weeye gurmadkii Daarood wuu yimi maanta. Habar Jeclo way ka ballaaran tahay arrintaasi, Isaaq oo dhan bay arrintaasi u taallaa. Waxa weeye way taallaa arrintaasi, way jirtaa, waana xaqiiqa. Gurmadkii Daarood wuu maray, galabta ayuu maray Baalidhaye, wuxuu caawa gelayaa Buuhoodle, beritan halkaasu kasoo dagaalgelaya. Ninkii aan ogow inuu imikaba ogow, arrintaas si dheer ha loola socdo, si dhowna ha loola socdo, ha laga diyaar garoobo. Warka ha la isgaadhsiiyo, meel walba ha la gaadhsiiyo. Codkayganna wuxuu firi u yahay golo kastoo Habar Jeclo leedahay in la gaadhsiiyo. Waana waraysan kartaan ciddii deegaanadaas xidhiidh la lihi, way waraysan kartaa. Waana gurmadkii Daarood gurmadkaan idiin sheegaya, waana gurmadkii ugu cuslaa oo la sheego oo deegaanka Kinalka Shanaad kasoo ambabaxa weeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.